Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kusoo qaadan doono insha Allahu tacaala qiso ku saabsiisan samirka ama adkaysiga iyo inuu ruuxa muuminka ahi uu ku samro dhibaatooyinka iyo fitanka ama ibtilooyinka Ilaahay uu ka qaado aadamaha ama qofka bani aadamka asiiba. Ninka la idhaahdo magaciisa Abuqalaabat Aljurumi raximahullah wuxuu ka mid ahaa taabiciintii, welibana ardaydii wax ka baratay Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, kana mid ahaa culimmadii cilmiga faqiga looga dambeyn jiray xilligiisii raximahullah. Ninkaas markii uu geeriyoonayay qiso aad iyo aad u cajiiba buu leeyay oo u eg yani ama shabahda qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ibnu Xabbaan wuxuu kitaabkiisa kusoo saaray qisadii ama qaabkii uu ninkaasi u geeriyooday la dhihi jiray Abuqalaabat Aljurumi. Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, waan baxnay oo waxaan tagnay Saaxil albaxri. Saaxil albaxri waxa weeyaan xeebta badda. Markaa meel badda baan tagnay oo Masar u dhow ama waddanka Masar dabcan ah. Waxaanu ahaa muraabit, waxaan ahayn bu yihi muraabitiin, yacni dad markaa askara baan ahayn. Markii aan xeebtii tagnay ayaa meeshaas meel tamuuxa oo bannaanaba waxaana loo sheegay in uu ku yaallo guri. Guri baa markaa ku yaallay khayma, waa guri taandho ah. Gurigaa waxaa ku jiray nin labada gacmood labada gacmoodba wuu la-yahay, labada lugoodna wuu la-yahay, dhagihiisuna way culus yihiin, araggiisuna way culus yihiin oo si fiican waxuma arkayo. Subxaana Allah. Waxaa xubnihiisa si fiican markaa waxa way u shaqaynaya ama uga badqaba waa carabkiisa. Waanu ducaystaay oo wuxuu dhahayaa: Allaahumma awzicnii an axmudak xamdan ukaafi'u bihi shukra nicmatika alatii ancamta biha calay wafadaltanii calaa kathiirin miman khalaqta tafdiila. Ilaahow, waxaad igu arsaaqdaa oo aad i waafajisaa inaan kaaga mahad celiyo galladda iyo nicmada korkayga aad ku galladaysatay ee dad fara badan fara badan oo makhluuqaadkaaga ka midana aad iiga fadishay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi ninkii Cabdillaahi la dhihi jiray, waan yaabay oo waxaan idhi, Ilaah baan ku dhaartay, ninka sidana ee labada lugood iyo labada gacmoodbala, dhegihiis iyo indhihiisuna ay culus yihiin, ee hadalka noocana ku hadlaya, waa inaanu tagaa, balaan soo feeriya buu yidhi. Waan tegay buu yidhi oo waan u tegayo. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, war nicmo nooc ma ah ayaad Ilaahay uga mahad celinaysa, ama markaa fadli maxay ah ayaad dadka kale ama makhluuqaadka kale aada dheerta? Ninkii baa wuxuu yidhi, war miyaanad arkaynin buu yidhi, Ilaahay inuu awoodo inuu dusha igaga keeno buu yidhi naar oo igubta, ama buurtaba inuu maaragtay igu soo dumiyo oo ay i burburiso, ama badahaba inuu faro oo ay iqaadato baddiiba maaragtay halkaan ku qarqoomo, ama dhulkiiba uu faro oo dhulkiiba uu ila go'o, maaragtay dhulkuba uu iliqo. Subxaan Allah. Hadda xitaa hadday arrintaasi dhacdana, waxa weeyaan waxa unbaa ii siyaadi lahaa oo ii kordhi lahaa inaan Ilaahay u mahad celiyo nicmooyinkiisa uu igu nicmaystay. Carabkayga ayaan maaragtay ugu shukri naqi lahaa oo aan Ilaahay ugu mahad celin lahaa. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay ninkii, warniyahu, maadaama aad ii timi oo aad isoo booqatay, waanaad aragtaa buu yihi xaaladayda oo naftayda waxba uma qaban karo. Labadii gacmood baa dee dabcan go-an, labadii lugoodna way go-an yihiin. Wuxuu yihi, markaa naftayda waxba uma qaban karo, ee waxaan lahaan jiray wiil yar. Wiilkaas ayaa markaa marka xilliga salaada la gaadhana wuu ii weysasi jiray, weysaduu maaragtay igu weyse qaadi jiray. Kow, laba, waxa kaloo uu ii qaban jiray cuntadana weysayn jiray iyo cabitaankana weysayn jiray, markaa wuu i caawin jiray. Marka muddo 3 maalmooda wiilkii ma hayo, ee haddaad ii raadin karayso wiilkii meesha uu aaday, bal iisoo raadi. Marka Ilaahay ha ku naxariistay, saasuu yidhi. Marka wuxuu dhahay Cabdilaahi, Ilaah baan ku dhaartee, makhluuq dhulka joogo aan ka jecelahay ma jiro ama ka ajar badan in xaajadiisa iyo baahidiisa loo gudo maba jirto adiga mooyaane. Yacni ninka sidaa ah ee baahida noocaas ah in loo shaqeeyo ama wax weeyaan camal iyo ixsaan iyo samafal loo sameeyo, ajarka intaa la eegay ku jirta qof kale ay ku jirtaa maba jirta buu yidhi.
Waan dhaqaaqay buu yidhi, oo wiilkii baan raadiyey. Subxaan Allah, muddo yarba maan soconayn buu yidhi. Waxa un baan helay meel halkanoo taaga ah oo meel maaragtay ciid iyo caro iyo meel taaga ah baan ayaan arkay. Mise waxaan helay wiilkii meydkiisii oo waxa wiilkii cunay bahal ayaa cunay, subxaan Allah, oo hilibkiisii cunay, lafihiisii un baan arkay buu yidhi, subxaan Allah. Deetana waan istirjaacsada, waxaan yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War weji nooc ma ah ayaad ninkii kula noqonaysa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Wiil keliya buu lahaa, wiilkiina bahal baa ka cunay, xaaladiisana waad ogti. War weji nooc ma ah baad kula noqonaysaa ninkii? Subxaan Allah. Wuxuu idhi, anoo soo socda ayaa waxaa maskaxdayda kusoo dhacay qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Deetana waanu umi, waxaan ku idhi, waan salaamay. Dabadeedna waxaan ku dhahay, wuxuu isagaa igu yihi: war ma saaxiibkay baa tahay? Markaasaan idhi: haa. Markaasuu yihi: ka waran baahidii ama xaajadeedii aan kuu dirsaday, ma soo heshay wiilkii? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: waar adiga iyo Nebi Ayuub kiinebaa fadli badan? Deetana wuxuu dhahay: dee Nebi Ayuub ba iga fadli badan, igana khayr badan. Wuxuu dhahay: waar haadha, ma og tahay wixii Ilaahay uu ku sameeyey Nebi Ayuub, inuu Ilaahay uu ku ibtileeyey ama imtixaan uu kaga qaadayoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaatay caruurtiisii, ehelkiisii iyo xoolihiisii? Markaasuu yihi: haa. Oo muxuu Nebi Ayuub yeelay? Waxa weeyaan Ilaahay buu mahad celiyey buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu ihi: soo ma ogid in Nebi Ayuub calayhi salaam markii jidhkiisii ama caafimaadkiisii Alla uu ka qaaday, in ehelkiisii iyo qaraabadii dadkii ugu dhowaa ay xataa naceen oo ay ku sheekaysteen oo maaragtay sankana ay ka qabsadeen? Wuxuu yidhi: haa. Subxaan Allah. Wuxuu yihi: muxuu yeelay Nebi Ayuub? Wuxuu yeelay Ilaahay unbuu u mahad celiyey subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: haddaba dhegaysa, Ilaahay khayr ha ku siiye, wiilkii aad igu tiri raadi waxaan ka helay meel halkan guriga har u dhow, waxaana cunay bahal, hilibkiisina wuu cunay, subxaan Allah, lafihiisii unbaa halkaa yaalla. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaaga Allaha kuu ballaadhiyo, Ilaahayna samir ha ku waafajiyo, ee Ilaahay u mahad celi buu yidhi oo iska adkaysa. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay ninkii maaragtay dhibaatadu ay haysatay: alxamdu lilahi buu yidhi, Ilaah wadaa mahadda iskale, alladii lam yakhluq min duriyati, Allaha aan duriyadaydii kaba abuurin khalqan yucsiihi fayucadibuhu allahu nnaar, yacni makhluuq Ilaahay caasiya oo Ilaahayna uu cadaabka naareed uu geliyo. Marka Ilaahay wuxuu ugu mahad celiyey in duriyaddiisu aanay ahayn qof isaga ka mida aanu noqonaynin maxay? Ahlu naar. Subxaana Allah. Dabcan qofka dee maaragtay uu bahalku uu cuno, iftarasahu sabcu, qofka maaragtay uu cuno bahalku uu cuno waa shahiid. Diinta Islaamka agtiisa ruuxaasi waa shahiid weeyaan. Subxaana Allah. Kadibna wuu istirjaacsaday buu yihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu dhahay. Deetana wuu neefsaday, naftii ayaa ka baxday markaa ninkii. Subxaana Allah. Anna intaan hort madaxiisa fadhiistay ayaa wuxuu ihi, waxaan idhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla musiibadan iigu timi weynaa buu yidhi. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: ma awoodo inaan ninkan aan maaragtay halkaa kaga tago oo bahal baa cuni. Subxaana Allah. Markaan waan iska dul fadhiistay buu yidhi, in anoo halkii jooga oo wejigiisana mara dusha ka saaray ayaa, subxaan Allah, waxaa gurigii ii soo galay afar nin baa ii yimi buu yidhi. Afartii nin baa dhahay aan waraysano, waxay gu dhaheen: war xaaladaada ka war iyo qisadaadani waa maxay sheekadani? Sheekadii baan uga warramay oo waxaan idhi: ninkan un baan halkan ka helay. Subxaan Allah. Arrintiina waa u sheegay. Marka waxay dhaheen: war bal ninkan wejiga marada ka qaad. Wejigii baan maradii baan ka qaadnay. Afartii nin baa soo booday oo waxay ka dhunkadeen indhaha iyo wejiga ayay ka dhunkadeen markaa ninkii. Markaase waxay dhaheen: allahu akbar, waa indhihii aan xaaraanta lagu fiirin jirin weeyaan, waa wejigii Ilaahay u sujuudi jireen, Ilaahay u sujuudi jiray markay dadka kale ay hurdaan xilliga habeenkii. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay ninkii waan qaadnay, waxaan ku uri: war ninkani waayo? Waxay igu dhaheen oo ii sheegay: ninkan waxaa la dhahdaa Abuqalaabat Aljurumi ayaa la dhahaa, waana saaxiibu Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas waa saaxiibkiiyo waa ardaydii Ibnu Cabaas weeyaan radia allahu canhu, waa nin taabiciya. Halkiibaa markaa aanu ku kafanay oo waan meydkiina waan dhaqna oo waa la maydhay, kadibna waa la aasay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi aniguna Waxaan dib ugu laabtay askartaydii iyo meeshii aan ka imi. Habeenkii, subxaan Allah, markii aan seexday ayaa waxaan arkay riya ayaan arkay buu yidhi. Subxaan Allah, waxa uu arko qofka riyoonayo ayaan arkay. Wuxuu yihi waxaan arkay aniga oo jooga rawda min riyaad aljanna, beer ka mida beeraha jannada anoo dhex jooga ayaan arkay. Subxaan Allah, waxaanan arkay ninkii saaxiibkayga ahaa oo maryo qurux badan sita oo ka mida dharkii jannada oo akhrinaya waxyiga, yacni qur-aanka wax ka mida akhrinaya, aayad qur-aan oo akhrinaya: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Aayaddaasoo akhrinaya, macnaheeduna ay tahay nabadgelyo korkiina ha ahaato, wixii aad ku samirteen darteed waxaa wanaagsanaaday cidhib dambeedkiinni iyo masiirkiinnii ayaa wanaagsanaaday buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddaasuu ku celcelinaya. Markaasaan waxaan ku uhi war heedhe, alasta bisaaxibi, war ninkii saaxiibkayga ahaa miyaanad ahayn aan meeshaa kula kulmay? Wuxuu yidhi ha. Wuxuu dhahay oo meeshanaad joogtid wahalkee? Wuxuu ihi waa jannadii weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannadii igeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu dhahay ninkii, ina lilahi darajaat, Ilaahay wuxuu leeyahay darajooyin, macnaha abaalgudka uu abaal marinayo way kala sarsareeyaan oo darajooyin sarsare ayaa jira. Laa tunaal ilaa bisabri, oo aan lagu gaadhin ilaa iyo aada samirto buu yidhi mooyaane. Cinda albalaa, marka ay dhibaatadu kugu timaado haddaad u samirto waxa weeyaan darajo sare ayaad ku gaadhaysaa buu yihi. Waashukru cinda alrakhaa, iyo marka aad barushbashka iyo barwaaqada aad ku jirto mahadcelinta aad u mahad celiso Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanaad ku kibrin nicmadii, taana meel weyn baa lagu gaadhaa buu yihi. Maca khashyati illaahi fi siri waalcalaaniya, iyo taasoo la socoto cabsida Ilaahay aad ka cabsato marka ay dadku kula joogaan iyo marka aad adigu keligaa tahay, waxaa lagu gaadhaa darajo aada u sarraysa oo jannada ka mida. Faraximahu llah, Ilaahay ha u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Waa nin aada u samray oo adkaystay, waxayna dib inoo xasuusisay qisadii cajiibka ahayd ee nebigii ka mid ahaa nebiyada Ilaahay, Nebiyullahi Ayuub calayhi salaam, ee samirka calanka u sida. Ilaah u naxariisto. Innagana waxaan Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu samirka ina waafajiyo, shukriga iyo umahadnaqana inuu Ilaahayna waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.